Soomaaliya ha la saaro. Wixii Soomaaliya waa kuwii kuwaa nala dhacay. Miyaa joogteen idinku? Miyaa garanaysaan? Shantii markaa nala xareeyey, sagaalkaa nala xareeyey, ha layska celiyo Soomaaliya. Soomaaliya Kenya inooga dhow, Etoobiya inooga dhow, ma doonayno Soomaaliya. Saa qaata carruurtiina yar oo islaam. Laascano ha laga raro, Hargeysa ha laga guro, Burcana ha laga guranayo, meel walba ha laga guro Soomaaliya. Soomaaliya maxay tahay? Miyaa mees gara Soomaaliya mees garanaysaa idinku? Looma baahno.
Madaafiicda shan shan tallaabaa loo dhigay halkan Caweysgeedow, shan shan tallaabaa u dhig buu yidhi, shan shan tallaabo u dhig waa baclaamatu.
Dhammaan sidii berigii hore ee dowladdiina Cigaal iyo tii Riyaale ay wadahadalka u joojisay, wadahadalka in lama joojo gebigiisaba.
Kadib markii uu Muuse Biixi Jabuuti ku saxiixay in Soomaaliya ay ka mid noqonayaan, sidoo kalena ay soo dhammaatay beentii 32dii sane ee lasoo dhaafay lagu maaweelinayay beesha Isaaq, caruurahooda iyo haweenkoodaba, haatanba waa kuwaana shacabkii magaalada Hargeysa oo weeraray madaxtooyada Somaliland, iyaga oo leh: Muusow, Dhulbahanto aad isdagaasheen keliya miyaa kugu qasbay in aad markaasi Soomaaliya aad ku biirto? Maxay tahay sababta markaasi aad Soomaaliya ugu biirayno, maadaama 32 sano aan bannaanka taagnayn oo aan qaran ahayn, ictiraafkiina iminka wax yar inooga haray, halka beesha Garxajisna ay sheegeen in iyaga kursiga lagala cararayo, sidaasi darteedna ay Soomaaliya ugu biirayaan heegadu? Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan. Waxaad ku daawan doontaan muuqaalada shacabka magaalada Hargeysa oo caraysan oo xilligan ku xoomay madaxtooyada Somaliland, iyagoo fariintii ugu cusleed abid u diray hogaamiyaha jabhadda argagixisada ama horjoogaha jabhadda argagixisada ah ee Somaliland, Muuse Biixi, iyaga oo markaasina leh: waa wareeyay, xilligan miyaan ku biiri karnaa Soomaaliya? Waa nala xasuuqay iyo ereyo kale oo la mid ah, kuwaas oo maskaxdooda lagu celcelinayay 32 sano. Waxay leeyihiin: wixii nala ku shubayay 32dii sano, sidee ayaa naloo ka shubayaa muddo 9 bilood gudaheed ah? Yaa sababay dhibaatooyinkan oo dhan, ayay leeyihiin, halka kuwo kalena ay leeyihiin Dhulbahanti ayaa sababay, sidoo kalena markaasi 9 bilood nagu qasbay inaan ogolaano calanka Soomaaliya, sidoo kalena aan ku biirno Soomaaliya, iyadoo muddo 9 bilood gudaheed afar jeer ay isirka bedesheen, ugu dambeynna ay ku arooreen Oromo. Haddaba dhammaantii si degan u daawada, saaxiibayaal, waa kane daawasho wacan.
Madaafiicda shan shan tallaabaa loo dhigay halkan Caweysgeedow, shan shan tallaabaa u dhig buu yidhi, shan shan tallaabo u dhig waa baclaamatu.
Dhammaan sidii berigii hore ee dowladdiina Cigaal iyo tii Riyaale ay wadahadalka u joojisay, wadahadalka in lama joojo gebigiisaba.
Laakiin Soomaaliya ma rabno, Soomaaliya ma rabno. Wayna curyaamisay, horey noo curyaamisay, wayna baabiisay.
Dadka wuxuu caaqil xun 40 jirka maanta jooga ilaa 35 jirka, waayo waxaa ma ogeyn dee wixii dhacay ya.
Xisbiga Kulmiye intii uu talada qabtay inuu hog ku riday Somaliland gebigeedaba.
Sodohdii inantii iyo hooyadii halkan lagu kufsanayey ya, iyagoo ninkeediina halkaa soo taagay xabad lagu hayo ya, waxaasoo dhan.
Anigu waxaanu arkaa inay midoobaan labadaa dal qalad ayaanu arkaa, ma garanaysaa? Waxaan jeclahay anigu in maxay haytay qadiyadayda agooni istaagga ah ayaanu ku faraxsannahay, aanu maxay haytay ku urursannahay. Laakiin Soomaaliya ma rabno, Soomaaliya ma rabno. Wayna curyaamisay, horey noo curyaamisay, wayna baabiisay, dhallinyaradayada iyo dadkayagiiyo adduunkaygii oo dhan bay qabtaa. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu rabnaa Somaliland oo bayuura. Anigu dhowr iyo siddeetanka waxaan ka xasuustaa, dee naag weyn baan ahaa, ma garanaysaa? Marka dhowr iyo siddeetanka waxaan ka xasuustaa in dadka la xasuuqay, in carruurta la xasuuqay, in maxay haytoy wax walba la burburiyey oo baaba iyo burburna laga dhigay. Marka ku noqon mayno annagu qadiyadda Soomaaliya, ku noqon mayno. Somaliland bayuura baanu.
Kuwa ay haddii bedelkeeda leeyahay, kuwa hadal haya oo qaar riyoonaya, waxa qaar waxba ogeyn. Waxa weeyaan dadka wuxuu caaqil xun 40 jirka maanta jooga ilaa 35 jirka, waayo waxaa ma ogeyn dee wixii dhacay ya. Madaafiicda shan shan tallaabaa loo dhigay halkan Caweysgeedow, shan shan tallaabaa u dhig buu yidhi, shan shan tallaabo u dhig waa baclaamatu. Shanta meel laga soo ridayo oo aqaaqa loogu tooganayo, shan shan tallaabo loogu tooganayo, iyadii wixii ku jiray ridqantay noqdeen ya. Adeer ku noqonaya shanta tallaabo u dhigta mar dambe anigoo kuma noqonayno. Ninkii ku noqonaya isagaa cirka reebkoo ha taga Xamar ayaan kule. Waxaa kaloo weheliyey sodohdii inantii iyo hooyadii halkan lagu kufsanayey ya, iyagoo ninkeedii halkaa soo taagay xabad lagu hayo ya, waxaasoo dhan baa dhacay. Wixii dhacay ninkaan ogeyni ha iska riyoodo, taasoo annagoo lama soconno, waanu ku shiidaynaa mar dambe.
Yaad ku shiidaysaa? Waan ku shahiidaynaa haddii taasi soo noqoto mar labaad. Awalna waan ku dagaalanay. Adeer, waan ku dilay, waad geeriyootay, waana garaabayaa meesha. Ma leekaas, ma leeka, laba isqaata maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaaliya, Somaliland, dadka ku taamaya inay yihiin dad riyoonaya, waayo xasuuqii edhkii wixii dhacay waa la og yahay inuu muya doora ma iga joogta magaalada Hargeysa cankata in dhulka la dhigay, in odayaashii la xasuuqay tijaartiiba, in dadka la ugaadhsanayey. Markaa dadka Somaliland iyo Somaliland qaltaaga Soomaaliya waan waxaan arkaa dad riyoonaya. Yaa.
Maxaad ka xasuusataa burburkii?
Burburkii waxaan ka xasuustaa, anigu markaa waxaan ka ahaa arday Burco. Abaa ku dhintay, abaa ku dhintay, walaalka baa ku dhintay. Waxaan ku dadkii hantidii ummadda shicibka ahayd carabkaa la mariyey, dadkiina waa la xasuuqay. Waa tii tijaarta Somaliland inta loo baxo 40, 45, 45 loo xidhaayey. Markaa dee dadka imika ku riyoonaya Somaliland iyo Soomaaliya waa dad riyoonaya, anigu ila muuqataa ra'yigayga dee.
Waxaan u arkaa su'aashaadii weydiisay inaanay macquul ahayn oo Somaliland aanay Soomaaliya marnaba raac ahayn. Ta u talin doontaa inay noqon doonto Somaliland Soomaaliya u talin doontaa. Soomaaliyana waxay doonaysaa gebigeeduba ducay u baahan tahay. Siyaasaddu sidaa way ka fogtay si aniga aragtidayda tahay. Aad baan kuu salaamaya.
Dee anigu waxay ila muuqdaan xisbiga Kulmiya intii uu talada qabtay inuu hog ku riday Somaliland gebigeedaba, ilaa dowladdii Siilaanyo ilaa tan iminka joogta. Xisbiga Kulmiyoo tagana inaynan Soomaaliya heshiinaynba, laakiinse maalinta xisbiga Kulmiya meesha ka tago waynu heshiinaynaa, Soomaalidana waxbaynu isweydiinaynaa. Waxaanan u arkaa in Soomaaliya arrintanu ay tahay aanay siyaasad ahayne ay tahay arrin kale oo ka duwan, oo ah in markii horena shirkaddaa Berbera joogta lagu keenayey wax lagu kala saxiixanayey, iminkana airportka Berbera wax lagu soo kala saxiixanayo, arrinkana dadkana rayidkana loogu sheegayo been aan jirin oo la leeyahay wadahadallo Soomaaliya iyo Somalilandna ayaa socda. Anigu ma qabo, waxaan qabaa arrinkan inuu siyaasad yahay, in mashruucaa Berbera ee Maraykanka ee airportka laga wada hadlayo oo mashruuciisa la qaadanayo, dadkana si khaldan wax loogu sheegayo. Markaa waxaan odhan lahaa dhammaan sidii berigii hore ee dowladdiina Cigaal iyo tii Riyaale ay wadahadalka u joojisay, wadahadalkaa in lama joojo.
Haddaba beentii iyo barobagandadii la baasuukaynayay 32dii sane ee lasoo dhaafay ayaa soo dhammaatay, waxaana beesha Isaaq ay go'aansadeen inay ku ordaan Soomaaliya, maadaama beesha Dhulbahante ay goosteen si markaasi ay uga noqdaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sharcigaas oo Xasan Sheekh Maxamuud bedelay, balse maamul goboleedyada dalka ee federaalka qeybo muhiim ah oo ka mid ah ay diidan yihiin, xilli beesha Isaaqna lagu qanciyey in la siinayo madaxweyne ku-xigeenka, beelaha kale ee Soomaaliyeedna ay u tartami doonaan madaxweynaha Soomaaliya.